أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وبعد. Darsigan waa darsigii 14aad ka mid ah tafsiirkii Qur-aanka Kariimka. Suuratu Ali Cimraan ayaan ku jirnay. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75 min suurati Ali Cimraan. Saan soo sheegnay, suuraddani muqadimadii ayaa looga bogtay iyadoo faahfaahsan, laakiin mowduuca iyo waxa ay daaweyneyso suuradda ay nagala hadlayso waa manhajka diimeed ee xaqa ah ee laa ilaaha ila Allah in lagu sugnaado, isaga dadka loogu yeero, la difaacdo oo la ilaashado. Hordhicii suuradda iyo maqticii ugu horreeyey waxaan uga soo hadalnay manhajkaasi in nala baro, meelaha inxiraafka iyo lumitaanka uu ka yimaado, oo labadii sababood, shubhadii iyo shahwadii, iyo qeybo cilaajka iyo daawada ka mid ah ayaa lasoo tilmaamay. Darsigeeni shalay inoo dambeeyey waxaan galnay qeybtii looga hadlayey Nasaara Najraan, wafdigii reer Najraan ee kirishtanka ahaa lala garnaqsanayey, ee dacwada loo bandhigayey, shubuhaad diimeyd oo fara badanna wateen oo la bidhaaminayay. Qadiyadii Ciisa calayhi salaam ayaa aada looga soo warbixiyey inuu ka mid ahaa usrah bashariya, reer iyo qoys la yaqaano uu kasoo jeedo, Ilaahay uu fadilay. Kadibna waxaa laga soo sheekeeyey sifaadkii iyo tilmaamihii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, mucjizaadkii Ilaahay uu la soo diray, risaaladii Ilaahay uu usoo dhiibay, dabiicada iyo nooca ay ahayd, mowqifkii ay ka qaateen dadkiisii. Falama axasa Ciisa minhum lkufra, intoodii badan inay gaaloobeen, in yar inay garab siiyeen. Waa la soo waday ilaa markii dambe xaqiiqatu Ciisa calayhi salaam, ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab. Kadibna dacwadii iyo diinkii baa loo bandhigay, mukhaalafaad iyo waxyaalo dooda ay ku jireenna waa laga jawaabayay, oo waxaa ka mid ah Ibraahim calayhi salaam doodii ay ka keeneen inuu Christian ama yahuudi uu yahay, oo loo jawaabo la yidhi mushrikna ma ahayn, yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayne, xaniifan musliman ayuu ahaa. Waxaan soo marnay qadiyadii nafsiyan in mujtamaca muslimka ah rucbi iyo loogu rido, oo marna intay soo islaamaan gelinka dambana gaaloobayaan. Aayaadku marka siyaaqaasay la socdaan, waa wafdigii Nasaara Najraan iyo kirishtankii in laga sheekeeyo iyo dasaa'istooda iyo wasaa-isha ay dadka ku fitnaynayaan iyo iyaga naftirkooda tilmaamahooda qeybo ka mid a in la bidhaamiyo. Qaala jala wacala: wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid a, man cid baa ka mid ah, in ta'manhu, haddaad isaga ku aaminto, biqintaarin, xoolo fara badan, yu-addi uu kuu gudan hi xoolahaasi, ilayka adiga ayuu kuu gudanayaa, oo bimacnaa wuu kuu haynayaa, wuu kugu soo wareejinayaa, oo wuu iska bixinayaa xoolihii lagu aaminay. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka man cid baa ka mid ah, in ta'manhu, haddaad isaga ku aaminto, bidiinaarin, hal diinaar.
Xoolo badan iska daaya, hal diinaar haddaad ku aaminto, laa yu-addihi, kuu gudan maayo oo ku siin maayo diinaarkaasi, ilayka, adiga xaggaaga kuu soo celin maayo, ilaa maa dumta, intaad daa'im tahay, calayhi, isaga dushiisa, qaa'iman, mid dul taagan mooye. Yacni ilaa maa dumta calayhi qaa'iman maxaa laga wadaa? Ilaa inaad tahay mid dul taagan oo habeen iyo maalin aan ka tegaynin, farqaha haysto, war xolaygiisii marka saas unbuu ku bixinaya. Ammaano ma laha. Qaar iyaga ka mid a hal diinaar laguma aamini karo ilaa inaad adiga xoolahaaga ilaashanayso ood dul taagan tahay har iyo habeen mooge, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Ayib, yacni xaqaagii baad ka dalbanaysaa, maalin walba farqahaad ku dhegantahay. Alla wuxuu yidhi dalika, arrinkaasi waxa uu sabab ah biannahum, in iyagu qaaluu, ay yidhaahdeen, laysa calaynaa, nagama saarna, fi lummiyiina, kuwa ummiyiinta ee waxba aan akhrinin een qorin, waa carabtiye, sabiilun, wax dembi ah iyo culays iyo xaraj. Xoolahooda inaan qaadano, inaan xoolahooda boobno, wax dembi ah oo naga soo gaaraya malay dheheen. Laysa calaynaa, dusheenna ma aha, fi lummiyiina, kuwa ummiyiinta xoolahooda in la dhaco, sabiilun, wax jid ah oo aan ugu dambaabayno ama aan dembi kala kulmayno meesha maba yaallaba, waa xalaal wey. Bimacnaa il iyo aragti baa inaga dhexayso xoolaha carbeed. Ayib, alle wuxuu yidhi wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, alle, alkadiba, been bay ka sheegayaan. Wahum walxaal hum iyagu oo yaclamuuna, og in ay been sheegayaan, oo xoolaha in la dhaco, dadka xoolahooda in la dhaco inay dembi tahay way og yihiin, kutubtooda inay ku qoran tahay, laakiin been iyo nabid Ilaahay ay nabayaan. Halkani Rabbuna jala jalaalu wuxuu sheegayaa nimankan ahlu kitaabka ahi dhaqan xumadooda xagga mucaamalada. Iyagoo dhan maa, waa qayb ka mid a, waa insaafka Qur-aanka. Aayadihii hore waxay ahaayeen dhaqan xumada iyo qubxigooda fil adyaan, diinta. Ya anagi ya ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illahi waantum tashhaduun, ya ahla alkitaabi lima talbisuuna alxaqa bilbatil. Aayaadkii hore fiiri, waxay ahaayeen dhaqan xumadooda xagga diinta, yacni diin ma haystaan, diintoodii oo dhanna waa walaaqeen, wax qasan bay ka dhigeen. Ayib, xaggii mucaamaladana see way? Bal mucaamaladooda Alla wuxuu yidhi waxaa ka mid ah ahlu kitaabka cid haddaad aaminto, xoolo badan ku aaminto, xoolihii waa kuu soo celinaya, dad umano ah baa ku jiro. Wahada insaaf alqur'aan. Qur-aanku waa cadaalad weeye. Dadka xataa mukhaalifka ee kaa soo horjeedo inaad xaqooda duudsiisid maaha, wixii nadiif oo ku jira waa in loo sheegaa. Walidaalika suuraddan way ku badan tahay. Mid waa midan, waxaa ka mid ah minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Darsiga maanta noogu imaan doonaa in mu'miniina ka mid ah sida Cabdillahi bni Salaam islaameed, laakiin badankooda, majoritygooda waa faasiquun. Waxay noo imaan doonaa darsiga wiigga soo socda insha Allah, laysuu sawaan min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima. Aayaadka suuradda lagu khatimi doono, waina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wama unzila ilayka wama unzila ilayhim khaashiciina lilahi. Kullu hada waa maxay? Waa cadaaladda iyo insaafka Qur-aanka iyo diinteennu. Cidda kaa soo horjeedo dad fiican ay yeelan karaan, ha dad wanaagsan baa ku jiro. Marka arrinkaasi waa inaan inaga dhaqankaa qaadanaa. Haddii ummadihii kale sidaa looga hadlayo, waxaad arkaysaa Soomaalidu qof baa wuxuu ka hadlayaa deegaan ama qoys ama ummad ama majmuuco ama jamaaco ama tiim meel ku urursan, markaasuu isu wada qaadaya oo wuxuu ka dhigaya wada digaha baabah inaysan wax qiimo leh iyo wax wanaaga iyo wax wanaaga iyo karaamo midna inaysan lahayn. Sax ma aha. Dadku waa isku dhex jiraan, in wanaagsanna waa leeyihin, in xunna waa leeyihin. Ayib, marka ammaanadoodii qaar baa qintaar xoolo badan haddii lagu aamino waxaa maxay ku siinaya, qaarna haddii hal diinaara lagu aamino ku siin maayo oo kuu soo celin maayo oo gudan maayo, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, intaad dul taagan tahay ma ogiye. Maxaa sabab u ah? Waxaa weeye, fiiri, waa dacwaahum albaatila, waa shubho waay. Waxay yidhaahdeen annaga dadka Carabta ee umiyiinta ahi xoolahooda jid aan ugu dambaabnaba nama saarna, dembiba naga soo gaari maayo. Waa waxa hadday dee dhulalka muslimiinta ay ku hayaan, waad aragtay de waxa la iska boobahayo halkaasay salka ku haysa. Laysa calayna fi lummiyiina sabiil wa ha waa kana hadda maalin walba hadda waaba ka soo dartay bahasha iyadoo maalin ah dharaar cad ah baa waa maxay la leeyahay shidaalkaasa u soconnaa oo rabnaa aan ku dooleynaa. Wadamada qaarkood nin dhanoo madaxweynaha la iska dallacanaya. Laysa calayna fi lummiyiina sabiilun waay. Marka Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi arrinkaasi sax ma ahee, wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Waa been waay, wayna og yihiin inay waxamay dembi tahay in dadka xoolahooda la dhaco. Ilahi subxana watacala qaacidadaanu marka keen wuxuu yidhi balaa iska badaaye inaanan dembi ka soo gaaraynin, aysan ku dembaabaynin dhaca dadka ay dhacayaane, man ruuxii awfaa, oofiyo, ka soo baxo, Bicahdihi, Ilaahay ballankii uu la galay oo diinta inuu qaato ah, ammaanadana uu guto ah, qofkii oofiyo oo ka soo baxo, ka soo dhalaalo, wattaqaa, Ilaahay ka cabsada, fa ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, muttaqiinta. Yacni muttaqi buu noqonayaa oo allana kuwaasuu jecel yahay, kuwa Ilaahay uu jecel yahay buu ku biiraya. Marka kuwa Ilaahay uu jecel yahay see lagu noqdaa? Ballanta Ilaahay oo ballanta diimeeda in laga soo baxo waa iimaankii wa amaanadii waa ballane in laga soo baxo, ammaanadii la ilaaliyo, in Ilaahay laga cabsado. Sidaas way wadada wanaagsan oo muttaqiinta ah oo Ilahay dadka uu ku jeclaanayo. Ayib, ina aladiina kuwii, waxaa sii socda dhaqan xumadoodii baa laga sii sheekeynaya. Ina aladiina kuwa yashtaruuna, iibsanaya, ku bedelanaya, bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisii, waa diintii iyo amaano oofintii bay waxay ku bedelanayaan, iyo wa aymaanihim, dhaarahoodii, waa dhaarihii beenta ah ay dhaaranayeene, hamanan, lacag bay ku bedelanayaan, qaliilan, oo yar. Ulaa'ika, kuwaasi tilmaamaha leh oo diinkoodii iyo ammaanadii lacag iyo adduunyo siistay, laa khalaaqa, wax nasiib ah iyo wax u yaalla ma jiro, lahum iyaga, fi laakhirati, aakhiro. Aakhira marka la tago wax ka horeeyo oo dheefa iyo nasiiba ma jiro. Walaa yukalimuhum Allahu, allana lama hadlayo, walaa yanduru ilayhim, Ilaahayna ma eegayo iyaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fiira raxma alla kuma eegayo. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma tahirayo oo ma ammaanayo. Labada macnoba waad sheegi kartaa, ammaanid iyo tahirid weeye. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, natiijadii weeye. Intaas markay ku dhacdo natiijadii waxay noqon, walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuunjiyo oo xanuun badan wey. Ayib, halkani Rabbuna jala jalaalu aayadahan wuxuu tilmaamaya waa ammaano xumadii bay qayb ka tahay. Waxyaalaha ammaanada inay ku tuntaan oo diinka ay ku tuntaan oo ballamihii oo dhan ay ka baxaan waxaa keenaya waa maxay? Waa lucaaca min addunya, thaman qaliil, adduunyay raadsanayaan. Adduunyadaasi ay raadsanayaan, aayadahan waxaa la tilmaamay nazalat fi axbaari alyahuud, inay sabab nuzuulka tahay, culammadii yahuudday kusoo degtay. Waxaa kaloo la tilmaamay inay kusoo degtay nin Alashcath ibni Qays la yidhaahdo iyo nin kale oo maxaa la yidhaahdaa ay dhex mareen, maxaa la yidhaahdaa, dhaaro, nin ku dhaartay xoolo in maxaa la yidhaahdaa uusan lahayn ku dhaartay, oo markaasi sidaasi ayaa aayadahan soo degeenoo ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila. Xadiiskii waatuu ahaa man xalafa maala mri'in muslimin bigayri xaqin, qofkii ku dhaarto xoolo qof muslima xaqdarro, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ahaanaya calayhi khadbaan, mid u caraysan. Waa kana khadbaankii, waa kanaa oo Ilahi subxana watacala waa u caroonaya. Walaa yukalimuhum Allahu yowma alqiyaamati, lama hadlayo, ma eegayo, walaa yuzakiihi, ma tahirayo oo ma ammaanayo, cadaab aliima ayaa u sugnaatay. Idan khatar weeye in ballanta diinta iyo ammaanada in lacag lagu iibsado. Hadda dee waddankii dee waa aragtaysa waxaa ka dhacaya, nimankan siyaasiyiinta isku wada sheegay waa callbox, lacag un baa lagu shubanaya, waa laga wada hadashiinaya, soo ma? Mooshin baa jira. Mooshinka muxuu yahay? Ammaanadii baa la dayacaya, soo ma? Ammaanadii baa la dayacaya. Qofkani maxaa loo doortay oo mansab iyo jago iyo xil iyo loogu dhiibay? Inuu si habsamile uga soo baxo waay. Laakiin wuxuu siisanayaa thamanan qaliilan, hadhowti qofkaasi adduunyuu raacay, aakhira waxba uma yaallo way, walciyaadu billah. Ilahay kuwaasi naguma daro. Asaaliibtoodii fii ithaarati shubuhaat, buuqa diimeed kicinta ay kicinayaan ayaa haddana Rabbi uu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay waina minhum, waxaa ka mida nimankaasi ahlu kitaabka ah, la fariiqan, koox baa ka mid ah. Tilmaamtoodu maxay tahay? Kooxdaasoo yalwuuna, leexinaya, alsinatahum, carabkooda, bilkitaabi, filkitaabi weeye, kitaabka akhrintiisa carabka ayay ku leexinayaanoo bimacnaa yantiquuna nutqan muxarafan way. Qur-aankii bay akhrinayaan oo kutubtoodii bay akhrinayaan, akhrin leexina, carabka markuu qofka leex, bimacnaa macnihii bay bedelayaan oo yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi waay. Waxaa ka mid a qolo marka kutubtii ay akhrinayeen, akhrinta ay akhrinayaan carabkay ku leexinayaanoo way taxriifinayaan, ama lafdigii sida xinta aan soo marnay, xita markii la yidhi xinta nuun bay ku dareen, ama xagga macnaha oo raacina iyo anagii soo marnay laa taquluu raacina markii la yidhi iyo assaamu calaykum iyo meeshii assalaamu calaykum ahayd. وهكذا أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه. Baqaran kusoo marnay. Yani waa dhaqan lagu yaqaano wey. Marka fiiri, iska fiiri, Alla wuxuu yidhi waina minhum, waxaa ka mid ah nimankaasi, lafariiqan, koox, yalwuuna, ku leexinaya. Layigu waa almaylu, waa leexinta waay.
Yalwuuna way leexinayaan, alsinatahum carabkoodiibay waxay ku leexinayaan, bilkitaabi kitaabka dhexdiisa markay akhrinayaan, ama lafdigii bay bedelayaan ama macnihii bay bedelayaan. Litaxsabuuhu, ujeedku maa maxay? Maxaa ku qaadaya marka? Litaxsabuuhu, si loogu maleeyo kaagaas muxarafka ahay inuu ka mid yahay min alkitaabi kitaabka, wixii ay bedeleen ay taxriifiyeen inuu kitaabka ka mid yahay si loogu maleeyo. Alla wuxuu yidhi wamaa huwa mana aha min alkitaabi, kitaabka ka mid ma aha, kaa muxarafka ahi kitaabka ka mid ma aha. Wayaquuluuna waxay odhanayaan huwa isagu kaagaas la bedelay ay macnihii kharibeen iyo lafdigii min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ka ahaaday ayay odhanayaan. Alla wuxuu yidhi wamaa huwa mana aha min cindi illahi, ilahay agti kama ahaanin, kama ahaanin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala Allahi alle alkadiba, been bay ka sheegayaan oo ilaahay bay nabayaan, wahum iyaga oo yaclamuuna og in waxa ay sheegayaan ay been tahay. Ayib, nimankani waxaa maxay israar cala atadliil waay. Marka fiiri, waxay bedelayaan qur-aankii, kutubtoodii, diinkii, wixii loo soo dejiyey taxriif bay ku samaynayaan. Kadibna dadkii bay rabaan inay ka gadaan si loogu maleeyo inuu diinkii ka mid yahay. Walidaalika iska ilaali qof wax kuu sheegayo, waxaa laga yaaba macnaha uu sheegaya inuu muxaraf yahay. Litaxsabuuhu min alkitaab wamaa huwa min alkitaab. Indha adeeg dadka qaarkood, wayaquuluuna huwa min cindi illah, isagoo muxaraf waxay leeyihin ilaahay agti buu ka yimid. Alla wuxuu yidhi ilahay agti kama imaanin. Been bay sheegayaan iyagoo og, geed dheeri geed gaaban bay u korayaan in lagaa dhaadhiciyo wax aan jirin, xaqaa'iq lagaaga dhigo. Ayib, fiiri meeshan waxaa lagu soo celceliyey kitaabka saddex jeer uu kusoo noqday, ثلاث مرات lafd alkitaab. Lafd maxaa la yidhaahdaa aljalaalana saddex jeer ayuu kusoo noqnoqday litafkhiim. Waxa la bedelaya waa kitaab, ogow, kitaab ilaahay wa yaana soo dejiyey? Allah alcadiim baa soo dejiyey. Ayay sidaa ugu dhiiranayaan, wax kale u daahayaan, iska dabamarinayaan, waxaan jirin iyo been bay kaa dhaadhicinayaan. Alla wuxuu tilmaamay maa kaana uma ahaanin, uma habboona, libasharin ka suuragal ma ah bini aadan, an yu'tiyahu allahu inuu ilaahay siiyey daraaddeed alkitaaba kitaabka, an yu'tiyahu allahu inuu siiyey alle alkitaaba kitaab iyo walxukma fahan iyo dabaqid diimeed, xukunka waa fahanka diintee, iyo wanubuwata nebinimo inuu siiyey. Bini aadan ilaahay kitaab iyo xikmo iyo nebinimo uu isugu daray ka suuragal ma aha. Uma kadib yaquula inuu yidhaahdo linnaasi dadka inuu ku yidhaahdo kunuu ii ahaada cibaadan addoommo lii aniga ii noqda, min duuni illaahi alle ka sokow aniga i caabuda inuu yidhaahdo ka suuragal ma aha. Walaakine waxaa ka suuragala, yani liyanbagii minhum waxaa ka suuragala, walaakin an yaquuluu inay yidhaahdaan baa meesha ku qadaranaya, kunuu ahaada rabbaaniyiina kuwa rabbi loo nisbeeyey, yacni culamo caamiliin ah, waa dad wax yaqaana diinkii ku camalfalaya noqda. Bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen tucallimuuna kuwa bara alkitaaba kitaabka, baridda aad dadka barayseen daraaddeed, liannu dadka oo diinta la baro waxay ka mid tahay rabbaani baa lagu noqdaa. Wa bimaa kuntum ahaanshihii aad ahaydeen tadrusuuna kuwa barta oo dhigta diinta oo la dhigtana rabbaani baa lagu noqdaa. Alla wuxuu yidhi walaa ya'murakum. Aayaddan hore maa kaana libasharin, nimankii nasaara Najraan iyo dee krishtanka iyo ahlu kitaabka o dhan baa lagu radinayaa. Nebi Ciisana loo socdaa iyo Cusayr iyo dadyowgii kala duwanaa ay ilaaha ku sheegeen. Alla wuxuu yidhi suuragal ma aha, maa kaana libasharin, suuragal ma aha bini aadan ilaahay kitaab uu siiyey, xugun iyo fahan diimeed uu siiyey, nebinimo uu siiyey, intaas intii laisugu daray inuu dadka ku yidhaahdo uma yaquula linnaasi aniga addooman ii noqdo i caabuda, arrinkaas suuragal ma aha. Nebi ka suuragal ma aha, nebi Ciise ka suuragal ma. Walidalika fi suurati Almaa'ida waxaa ku aanta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanak, ilaah hufnaantaada ma dhihin aniga. Maxaa marka ka suuragala nebi bashar ilaahay diin uu siiyey? Maxaa ka suuragala? Waa kana walaakin kunuu rabbaaniyiin, inay dadka ku yidhaahdaan war rabbaaniyiin noqda, dadka ilaahay bay ku xiraan, nisbatun ila rabbi, wa rabbi ku xirma ayay odhanayaan. Rabbi marka in lagu xirmo maxaa laga wadaa? Culummadu waxay tilmaameen alcilmu waltacliimu waaldiraasatu aw altacalumu, saddexdaas waay. In cilmi la yeesho, leanno diintu wuxuu baahan cilmi. Ilahay ma caabudi karta haddaad cilmi u lahayn. Faclam anahu laa ilaha ila Nabi Maxamed alay tawxiidka baro, laa ilaha ila Allah ogow baa la leeyahay.
Awal shay oo loo sheegaya waa kadib baa li wastakfir, camalka markaasuu imaanaya. Cilmi waa cilmigii wuxuu u baahan yahay barashuu u baahan yahayo inaad ziyaasato. Waqul rabbi zidnii cilman, soo nabiga laguma oran calayhi salaatu wasalaam. Cilmiga lagama dhergo, waa inaad ziyaasataa. Cilmigii wuxuu u baahan yahay bixin si uu kugu sugnaado, aad waajibkiisana u gudato. Waa tacliimtii. Waa intaas markii laisku daro, qofku isku daro, qof diin yaqaana, diintii sii baranaya oo aanan ka joogsanayn barashadeedii, dadka sii baraya, rabbaani buu noqonaya. Walidalika rabbi subxaana watacala halkan wuxuu ku tilmaamay bima kuntum tucallimuuna alkitaaba. Rabbaani maxay ku noqdeen? Dadkay diinta barayaan. Wa bima kuntum tadrusuunana, dhigashadii aad dhiganayseen way baranayaan diintii, waa dhigashadii, waa tacalumkii. Wa marka saasay waxay ku noqdeen rabbaaniyiin. Alla wuxuu yidhi walaa ya'murakum, wuxuu ku xiran yahay wamactuufun calaa uma yaquula linnaasi, halkaasay ku cadfan tahay. Basharka suuragal ma aha Ilaahay kitaab iyo xikmo siiyey kadib inuu dadka ku yidhaahdo aniga icaabuda alle ka sokow, ka suuragal ma aha. Walaa ya'murakum, idin amri maayo, ka suuragal ma aha weye basharkaasi inuu idin amro. Walaa ya'murakum, ka suuragal ma aha inuu idin amro an tattakhiduu, inaad ka dhigataan, almalaa'ikata, malaa'igti, iyo wannabiyiina, nebiyada, arbaaban, ilaahyo inaad ka dhigataan. Ayamurukum, waa istifhaam inkaari ah, oo miyuu idin amraya? Suuragal ma ahe. Bilkufri, magaalnimu idin amri basharkaasi nebiga ahi, bacda id antum, markii aad noqoteen kadib, muslimuuna, kuwa muslimiina. Yacni isaguna dhihi maayo icaabuda, dad kalena caabuda idin dhihi maayo. Oo hadduu dadkaasi ama makhluuqaas kale ama malag ha noqdo muqaraba ama nebi kale ha noqdo e caabuda dhihi maayo. Dadka wuxuu ku xiraa alluu ku xiraa. Waana sida rabbaaniga loogu yaqaano. Qofka diinta ka daacad ka tahay, aniga isoo raaco, amarkayga qaata ma dhaho, wala caabuditaana ka dhalanayso. Adiga man anta? Waxaa waaye tii aan soo marnay, xalaasha iyo xaaraamtu waa mas'ala ilaahnimay marka dambe keentaa qofka in la caabudo. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Maxaa yeelay wixii ay xalaaleeyeenna xalaal bay ka dhigeen, waxay xaaraameeyeenna xaaraan bay ka dhigeen. Marka xalaaleynta iyo xaaraameynta Ilahay baa iska leh. Qofka sheekha ahi ee diinta ka daacad tahay dadka Ilahay buu ku xiraa. Wuxuu yidhahdaa Ilahay baa sidaa yidhi, anaa iri maaha, ani isoo raaca ma aha. Marka walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. وإذ أخذ الله، واذكر، soo qadara marka darafka halka ku tacaluji. وإذ واذكر xus إذ waqti أخذ الله alle uu qaaday ميثاق النبيين, nebiyadii ballantii adkeed uu ka qaaday. Lamaa aataytukum, haddii aan idinla imaado, shardigaana jire, lamaa aataytukum, haddaan idinla imaado, min kitaabin, kitaab, wa xikmatin, xikmo, waa fahan diimeed iyo tafaasiishii waxyiga eh. Uma kadibna jaa'akum uu idin yimaado rasuulun, rasuul, waa Nebi Moxamed sal slam oo musadiqun, rumaynaya, waafaqsan, limaa macakum, waxa aad haysateen oo diin ah waafaqsan. Waa kana marka latu'minunna, ballantii waa kana, latu'minunna, inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan, bihi, nebigaasi, oo walatansurunna, inaad u gargaaraysaan ood u gargaaraysaan, hu, nebigaasi. Qaala markaasuu Alla wuxuu yidhi aaqrartum, war ma qirateen, ma aqbasheen, aqbiltum waakhadtum, ma qaadateen, calaa dalikum kiinaas isrii, ballantayda adag ma ku qaadeen arrinkaasi, ballanta adag oo aan idinla galay ma ku qaadeen? Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen nebiyadii aqrarna, Ilaahu waan qiranay, waan aqbalnay, waan qaadnay. Qaala markaasuu Alla wuxuu yidhi fashhaduu, haddaba markhaati kaca, qaarkiin qaarka kale ha ka markhaati kaco. Wa ana aniguna macakum, maciina, min ashaahidiina, kuwa markhaati kacaya ayaan ahayo, markhaatigiina ayaan markhaati ku dul furayaa wey. Faman ruuxii tawallaa jeysta bacda dalika, intaa ka gadaal, ballantaa adag kadib iyo qirashada iyo shahaadada kadib qofkii jeysta, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquun, kuwa faasiqiinta ee taacada Ilaahay ka baxay. Halkani rabbuna jala jalaaluhu wuxuu tilmaamayaa sidqu nubuwati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed waa maxay? Nebinimadiisu inay dhab tahay. Kutubtii horey ku qornayd. Nimankan waxaa la leeyahay war mi xusuusta ballantii adkeeduu Ilaahay nebiyada la galay. Lamaa aataytukum waxaa weeyey laba macnaa kugu bannaan.
Inaad shardi ka dhigtid sida hadda aan marnay, haddaan idinla imaado, Ilahay ballantaasuu nebiyada la galay, kitaab haddaan idin siiyo, xikmo idin siiyo, kadibna rasuul idinka dambeeya uu soo baxo, rasuulkaasi inaad rumaysaan. Nebi walba nebiga ka dambeeyo waa bishaareynaya oo nebigaasi hadduu yimaado in la rumeeyo ayuu amraayey. Kutubtii o dhan bay ku wada qorantahay, ballantaasu Ilaahay ka qaaday. Midda labaadna waa inaad waxaa weeye mawsuulo aad ka dhigto oo lamaa ay ladii aataytukum min kitaabin wa xikma inaad tirahdana waa kugu bannaan tahay xagga icraabta. Ayib, idan kutubtoodii waxaa ku qoran hadduu Nebi Maxamed soo baxo inay rumaynayaan, ay u gargaarayaan. Waxaa weeye kadibna ballantaasi adkayd ayaa Ilaahay ka qaaday, wayna aqbaleen nebiyadii, Ilaahayna markhaati buu kasii yahay. Ayib, maxaa meesha yaallo? Badiil kale ma jiro waay, laysa hunaka badiil aakhar in diintan la raaca ma ogiye. Walidalika Allah wuxuu yidhi faman tawallaa bacda dalika, qofkii jeesta ballantaa adag kadib, fa ulaika hum alfaasiquun, taacada Ilahay waa ka baxay, qofka diin ma haysta. Walidalika waa lasii adkeeyey. Fiiri, ma bedel kalaa jira? Maya. Afa gayra diin illahi, war diinta Ilaahay ma waxaan ahayn ayay yabquuna doonayaan oy dalbanayaan. Walahu walxaal lahu alle keligii ay u sugnaa, walxaal lahu alle keligii dheh aslama ay u hoggaansameen man cid oo fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo walardi dhulalka ku dhex sugan, tawcan si ogolaansho iyo rabitaankooda ah, iyo wakarhan si qasab iyo sandullo iyo maxaa la yidhaahdaa ah. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisa ayaa yurjacuuna loo celinayaa dadka. Halkani waa maxay? Inuusan wax kale noo furnayn, diin kale oo aan ku bedel qaadan karna ma jirto. Afa gayra diin illahi yabquun. Walidalika suuradda anagii sheegnay, suuratu athabaat cala diin, diinka in lagu sugnayo, diin kale oo la dalbi kara ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay waxaa isu dhiibay, u hoggaansamay cirka waxa ku jira iyo dhulka waxa ku jiro tawcan. Tawcan waa qofka rabitaankiisa iyo joyskiisa. Hadduu joyskiisa ku hanuuni waayana, karhan, sandulle, amarka Ilaahay oo qadarka ayaa ku dul soconaya. Ya ولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلaaluhu عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. Xataa hooskiisa sujuudaya markuu xagga iyo xagga ka marayo, waxaa ku dul soconayo amarka Ilaahay. Waxa weeye waa la jiraysiinayaa, waxa masaa'ib baa lagu ridayaa, xoolo la-aan baa lagu ridayaa, xoolo la siinayaa, waa la dilayaa. Mujeedaa amarka Ilahay baa ku socda. Waxa weeye waa cabdan lilah. Marka ama rabitaankaaga addoon ku noqo oo janno ku gal markaa, ama sandulle ayaad addoon ku noqonaysaa. Waa maxay? Amarka Ilaahay baa kugu dulfulaya. Intaasi Rabbuna jala jalaaluhu markuu ka sheekeeyey oo nala baray, nimankaasna loo jawaabay, waxaa la leeyahay war manhajkiina iyo diinkiina iclaansada, cidna ha ugu mujaamalaynina. Qul dheh Nabi Maxamed sal slam, aamanaa waan rumaynay, billaahi alle Ilaahay baan rumaynay dhaha. Wamaa kiina waan rumaynay unzila lasoo dejiyey calaynaa inaga dusheena lagu soo dejiyey, waa Qur-aankii. Wamaa kii ay aladii unzila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa, waxaa weye waa suxufi Ibraahime, wa Ismaaciila lagu soo dejiyey, kitaabkiisana looma sheegin, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, iyo wa Yacquuba lagu soo dejiyey, iyo walasbaati nebiyadii ka farcamay Yacquub calayhi salaam. Asbaadu waa nebiyadii dhashii Yacquub ka farcantay. Wamaa ay ladii kii uutiya la siiyey Muusa, Muuse wixii la siiyey, kitaabkii la siiyey waa Tawreeda, iyo wa Ciisa, Ciise la siiyey waa Injiile, wannabiyuuna nebiyadana la siiyey oo min rabbihim rabbigood xaggii laga siiyey. Laa nufariqu, adinkoo odhanaya laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin ruuxna oo minhum ka mid ah nebiyadaasi. Nebiyadu kala qaadqaadi mayno, kana naxiga iyo kan ma rabna iyo kan waa sokeeye iyo kan waa shisheeye iyo sheekadaasi meesha ma taalo. Laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu walxaal naxnu inagu lahu alle keligii ayaan, wanaxnu dheh xaala ma ahe, wanaxnu inagu lahu alle keligii ayaan muslimuuna u hogaansannahay oo muslimiin u nahay. Iclaansada manhajkiina iyo diintiina, cidna ha uga mujaamalaynina. Hadday wixii diintoodii ay taxriifiyeen, ay kharibeen, adinku waxaad tirahdaan aamana billahi, Qur-aankiina rumeeya bitafsiil, kutubta kalena mujmalan ku rumeeya, si duuduuba ku rumeeya. Kadib Alla wuxuu yidhi waa ti habaadkii baa nala kusii sugaya diinta inaan ku adkaane. Waman yabtagi qofkii raadiya dalba hayra alislaami, islaamka waxaanan ahayn, diinan diin ahaan u raadsada, waxaan islaam ahayn qofkii diin ahaan u raadsada oo halkaa ka daydaya, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu isaga xaggiisa waxa uu raadsaday diin ahaan looga aqbali maayo. Wahuwa isaguna caaqibadiisi waatana meeshuu ku dambaynaya. Wahuwa isaguna fi laakhirati aakhira dhexdeedana min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonaya. Ayib, markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa diin aan diinta islaamkeena inaan la aqbalaynin dadka gaalnimada raadsada, caaqiba xuma u dambaysa.
Gaalnimona waa loo sii ziyaadiyaa. Qaacidada waa maxay? Wayaziidu allahu aladiina ihtadow hudan. Wa qofkii hanuunana hanuun baa loo ziyaadiyaa. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, qofkii leexdo qalloocdana qallooc baa loo ziyaadiyaa. Adi saa u dhaqanta waay, kamaa tadiinu tudaan. Haddii Ilaahay uu kaa arko rabitaan diimeed, waa lagugu wadi. Haddaa fogaansho lagaaga arkana, fogaanshahaasaa qofka loo sii dayn, walciyaadu billah. Walidalika fiiri aayaddani, kayfa yahdi illaahu, waxay kusoo degtay ba Alxaarith ibni Suwayd, rajul min alansaar buu ahaa, wuu islaamay, kadibna wuu ridoobay. Kadibna markaasa waa maxay, aayaadkani ayaa gaaray oo kadibna wuu soo islaamay oo wuu soo hanuunay. Alla wuxuu yidhi: kayfa, sidee buu, yahdi illaahu, alle u hanuuninaya, u waafajinaya, qowman qowm, kafaruu gaaloobeen, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, isagoo mu'min noqday kadib qole gaalowday, sidee buu Ilaahay u waafajin oo khaatimada loogu hagaajin bacda iimaanihim, oo washahiduu ka markhaati kaceen ana rasuula, rasuulka, xaqun inuu yahay Nebi Maxamed xaq sal slam, oo wajaa'ahum uu yimid albayinaatu, aayaadkii iyo xujooyinkii cadcaddaa. Kadib waxaasoo dhan markuu arkay aayaad cadcad, rasuulka inuu xaq yahay uu rumeeyey kadib, qofka gaaloobay oo ridoobay sidee baa loo hanuunin? Intaasiba ku cibro qaadan waaye. Alla wuxuu yidhi: wallahu alla laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qolada aldaalimiina, aalimiinta. Maxaa yeelay dalama nafsah, isagaa naftiisa ku gardarooday. Iimaan buu helay, macaankii waa macaansaday, rasuulka xaqnimadiisuu ogaaday, bayinaadkii iyo mucjizaadkii oo dhan buu ogaaday iyo diinkii buu ogaaday, kadib buu ka leexday. Ilahay ma hanuuniyo qofka aalimiinta. Waxay la mid tahay wanuqalibu afidatahum waabsaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Qalbiga waxa loo gedinay oo indhaha loo indha tirayo, sababto waa maxay? Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, rumayn la-aanta wa iyo iimaan la-aanta. Markii qofku iimaanka uu qaadan waayo, waxa weeye caaqiba xuma iyo khusraan baa u dambaysa. Ayib, ulaaika caaqibadoodii waa kuwan. Ulaaika kuwa tilmaamaha leh ridoobeen bacda aliimaan, jazaauhum abaalmarkoodu, abaalgudkoodu waxaa weeye ana calayhim dushooda inay ahaatay lacnat Allah, lacnada Ilahay, naxariis ka fogaansho wey, waalmalaa'ikati, lacnada malaa'ikata, lacnat almalaa'ika wey, wannaasi, walacnat annaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, dhammaantood. Oo dadkao dhan say u lacnadayaan, soo ma jiraan dad gaalo ah oo isku gurub ay yihiin oo iyagana may lacnadayaan? Ha, kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Markay naarta isugu tagaan, xataa ida tadaarakuu fiiha, markay qolo fawj ay galaan naarta, qoladii kale ay lacnadaysa, iyagaa sabab noo ah lacnad idinku dhacday, naxariista Ilaahay ka fog. Waxaa weeye Ilaahu waxaa weeye aatihim dicf min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira, waa iyaga dhahayaan cadaab laba jibaara sii oo Ilaahu lacnad iyo naxariis ka fogaansho sii. Gaaladiiba xataa islacnadayso. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacdan, way islacnadayaan. Marka lacnat annaasi ajmaciin, dadka lacnad muslimiintu waa lacnadayaan, iyagiina waa issii lacnadayaan. Lacnat nnaasi ajmaciin baa ku dhacayso. Khaalidiina xalay ku waarayaan fiiha, naarta dhexdeeda. Laa yukhafafu, lagama fududeeyo, canhum iyaga xaggooda, alcadaab, cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum mana aha yundaruuna, kuwa loo sugayo oo loo kaadinaya ma aha. Ayib, kadib rabbuna jala wacala fataxa baaba tawba, towbadii baa Ilaahay furay. Riddo iyo gaalnimo iyo fogaansho iyo khalad qooshasho hadduu qofkii galo, ma ka dhamaatay? Maya. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay, min bacdi dalika, intaa kadib markay qasteen kadib qoladii toobad keenay. Laakiin maxaa laga rabaa? Waaslaxuu, hagaajiyeen, waxay fasahaadiyeen oo ay kharibeenna way hagaajiyeen. Faina Allaha alla gafuurun, waa la dembiyada dhaafa, raxiimun, oo naxariis badan. Hada alfariiq alawal waa qolo toobad keentay, taa'ibiin waay. Qoladii toobad keento Ilaahay waa gafuuru raxiim, dembigu u dhaafaya. Qolo labaad baa jirto, tawbuu tawba gayra mustawfiyat ashuruud, towbad aanan shuruuddii dhammaystiran bay toobad keenoono, waa kuwan rabbuna jala wacala qaala: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen bacda iimaanihim, la hadi man lam yatub, qola aan toobad keenin waay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib bay gaaloobeen, uma kadibna isdaaduu, waxay ziyaadsadeen oo biisteen, kufran, gaalnimo, yacni istimraariyay sameeyeen, gaalnimadii bay ku madax adkaadeen. Lan tuqbala, laga aqbali maayo, tawbatuhum, towbadoodii lagama aqbalayo. Maxaa yeelay shuruuddii maysan dhoofsan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa addaalluuna, kuwa lumay ahoo towba aan shuruuddeeda dhammaystirnayn ma la aqbalo, qofkiina lumitaankii ugama badbaadayo. Qolana waa qoladaas labaad, dembigii bay ku talax tageen, towba lagama haya. Hadday towba laga hayana, towbadoodu waa towbo dhicis ah oo aan dhammaystirnayn. Ilaahay waxaa weeye baadidaasi usii wadayaayo, waa lunsan yihiin kuwaasi, weli hidaaya laguma hayo. Qolada saddexaad Maatuu cala alkufri, oo kuwan gaalnimay ku dhinteen. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo wamaatuu dhinteen, wahum walxaal hum iyagu kufaarun gaalo ah, qolo gaalnimo ku dhintay hee, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkood mil'u lardi dhulka muggi oo buuxa, dahaban oo dahaba, walow iftadaa bih, haba isku furtee, walow iftadaa haba isku furtee, bihi dahabkaasi haba isku furtee, arlada muggeedoo dahaba haba isku furtee laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun way xanuunjiya. Wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, wax u gargaarana ma helayaan. Ina aladiina kafaruu, aaya ukhra, low ana lahum ma fi lardi jamiica wamithlahu macahu laftadaw bihi, soo maha, min suui cadaabi yowma alqiyaama wabada lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasimuun. Way isku furan lahaayeen. Walidalika lagama aqbalayo, lagama aqbalayo. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa dambaabay oo gaal ah baa wuxuu Alle ku odhanayaa qiyaamo: war allada muggeed oo dahaba haddaad haysan lahayd, maanta ma isfuran lahayd? Markaasuu leeyahay: haa yaa rabbi, waa isfuranahayaa si aan naar uga badbaado. Markaasuu Alle wuxuu ku leeyahay: laqad sa'altuka ahwana min dalika anlaa tushrika bi shay-an, wax ka fudud baan ku weydiistay, shirki ha ii samaynin, ha igu gaaloobin bes ahan ku weydiistay. Tii baa ka soo bixi weyse. Arlada muggeed maxay u tari markaa? Waxba uma tarayso. Ha fiiri, yawadu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi wasaaxibatihi waakhiihi wafasiilatihi alatii tuwiihi waman fi lardi jamiican. Muxuu rabaa? Uma yunjiihi, inuu keligii badbaado rabaa. Waxaasoo dhan dabkaa lagu shubu leeyahy. Qabiilkii baa ka mid a, ogow, qabiilkan har iyo maalin dadku ay laga kari laayahay, lagu imtixaanay. Wafasiilatihi alatii tuwiihi, waa qabiilkii ku hareereysnaa, dhammaan naarta ku shubuu leeyahy. Iyaga keli maaha, arlada waxaa joogo dhan sokeeyuhuna ka bilaabaya, yah, bibaniih, ilmihii buu ka bilaabaya, xaaskii buu ku xijinaya. Waa dadkii shalay uu wax walba u hurayey, naf iyo maal buu u hurayey, wax walba oo qaaliya buu u hurayey, waqtigiisoo dhan ayagu geliyey, ayagu leeyahy naarta lagu shubo si u badbaado. Maxaa yeelay hawl baa jira. Walidalik dadku waa qaybsameen, qole waa toobad keeneen, ila aladiina taabuu, kuwaasaa raba in lagu biiro. Kuwana lan tuqbala towbatuhum baa layidhi, toobadooda lama aqbalinoo toobadooda waa naaqis. Ama waa kuwa xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana, geeri baa kusoo xaadirtay oo sakaraatulmowtki oo markii towbada la xiray way kala dhiman tahay. Qof toobad keenayo intuu hadduu fursa haysta inuu toobad keeno. Qolada saddexaadna khaatimo xumo, gaalnimo lahubuu ku dhintay, walciyaadu billah. Saddexdaas wey kuwa hore hala noqdo wey. Lan tanaalu lbira, halkani waxaa la galay min wasaa'il athabaat. Diinkani si loogu sugnaado qofku wuxuu u baahan yahay inuu tadxiya iyo sacrifice sameeyo. Waxa qaaliga ah uu jecel yahay inuu dar Ilaahay u bixiyo si uu janno ugu galo. Hadhowti haddaad adduunyadoo dhan isku furan lahayd, hadda inta yarood haysato wax ka bixi, haddaad haysataa janis. Lan tanaaluu, ma gaaraysaan, albira, samafalka iyo wanaagga iyo janno gelideeda, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mimaa kii xaggii aad wax ka bixisaan, tuxibuuna aad jeceshihiin. Waxa aad jeceshihiin ilaa aad wax ka bixisaan, samafal iyo wanaag iyo janno gaari maysaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min shayin, wamaa ay ladii kii way tunfiquunahu aad bixisaanoo, min shayin shay ah intuu doona hala ekaadee, wixii aad bixisaan oo aad hormarsataan, fa ina Allaha alle bihi shaygaa aad bixiseen caliimun, waa alle u ogaal badan, u cilmi leh, waa ogyahay. Hadduu doona ha yaraado, adigu xisaab kaa khaldamaysa ma jirto, keliya wax bixinta ha lagaa helo. Mima tuxibuun baa la yidhiyo. Saxaabadii qisadii Abu Talxa markii aayaddan soo degtay wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ina axaba amwaali bayruuxaa, beerta Bayruuxaa la yidhaahdo, waxaa waaye bustaan buu ahaa. Masaajidka nebiga qofkii galay baabkan baab Malik Fahad ee dhinaca jira waqooyiga, shimaalka, north ku xiga, markii laga sii bixi rabo tiirarka u dambeeyo taqriiban tiir ka mid ah ayay beertu areadaasi ku taallay. Masaajidka hadda ka mid noqotay. Nebigu sal slama beer uu jeclaa uu tegi jiray oo geedo badan leh, uu hoos harsado oo biyo macaan ka cabo oo timirta ka cuno oo ku nasto ay ahaan jirtay. Hadda calaamad yaray u sameeyeen roogga, haddaad qaado calaamado aad moodeysa ceel ah baa ku yaallo. Macaalimta qoladan Sacuudigu khayr Allaha siiye in dadku ay ku talax tagaan ay diidaan, laakiin waxoogaa wax yaroo lagu garanaya reereebaan taariikh ahaan in loo xasuusan karo. Marka beertaasuu lahaa Bayruuxa, wuxuu yidhi: mid xoolahayga midaan ugu jeclahay waxaa weeye, Ilaahu dartaadaan u bixiyey.
Markaasuu yidhi: "Bakhin bakhin, rabixa albeyc." Beycaasi waa guulaystay, jannaad iibsatay, xoolihiisii wuxuu ugu jeclaa wa. Waxaa weeye, aawey Abubakar xoolihiisi o dhan sooma keenin? Cumar xoolihii kala bar sooma keenin? Aawey Cabdilaahi, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo Jeish alcusra, xoolahoodii o dhan bay ku bixiyeen. Falahu ljanna. Maa dara Cuthmaanu maa camila bacda alyowm. Maanta ka dambe wax dhib ah oo soo gaaraya ma laha. Waa sadaqaadkii ula baxayay iyo, maxaa la yihahdaa, Jeish alcusra iyo Roma iyo waxyaalihii uu sameeyey. Walidalika qofka markuu dhimanayo waxyaalaha uu tamaniyo waxaa ka mid ah: "Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib." Ilah waqti isii, jaanis ma isiin kartaa? Oo maxaad samayn? Faasadaqa, sadaqu ka bilaabaya, salaad iyo soon iyo xaj iyo maxaa la yihahdaa, acmaal janno lagu gala wa. Laakiin camalka uu ugu rajo badan yahay: "Ittaqu nnaara walow bishiqi tamra." Timir gabalkeed baa Allaha ka dhigay. Marka lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxyaalaha khaatimo wanaagga keena wa ee qofka diinka uu ugu sugnaado inuu naftiisa ka adkaado. Waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum lmuflixuun. Waxaad jeceshahay baad bixinaysaa. Wamaa tunfiqu min shayin faina Allaha bihi caliim. Ilahay waa mid u cilmi leh. Marka tadxiyana laka rabaa. Kullu dacaami kaana xilan. Halkani Rabbuna jala jalaaluhu wuxuu inoo sheegayaa, annagii tilmaamnay suuraddu waa suurat thabaat, shubhooyinkana in layska ilaaliyo, la waardiyeysto diinkaaga, buuq inaan lagaaga furin. Mas'ale buuq ay ka keeneen oo masaladaas waa maxay? Waa mas'alatu alxalaali walxaraam. Xalaasha iyo xaaraanta ayay waxay ka keeneen shubha, oo waxay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Taddaci diina Ibraahim, diinta Nebi Ibraahim baad sheeganaysaa, wata'kulu laxma alibili watashrabu albaanaha." Hilibka geelana waa cuntaa, caanihiina waa cabtaa. Wa kaana muxaraman fi diini Ibraahiima wa Yacquuba wa Isxaaq wa Yacquub bay yidhahdeen. Diintii ambiyadaasoo dhan xaaraan bay ku ahaayeen. Wa hada kadib, Ilahay waa beeniyey. Marka qadiyat alxalaal walxaraam buuq baa lagaaga furaya. Mararka qaarkood laba meeloodayna ka timaada, iska ilaaliya. Marna xaaraam cad ayaa waxaa lagaaga dhigayaa xalaal, oo weliba lagugula murmayaa qajajacda iyo dooda iyo indha adeega. Habeen dhexdaas masaajidda qaarkood baan waxaa weye suurat almaa'ida, qadiyat alxalaal walxaraam baan xoogaa yar qac ka siiyeyoo meeshii ahayd tacaamu ahli lkitaab iyo waddamada waxyaalaha lagu ibtilaysan yahay. Markaan ka soo baxay, wadaad baa mindhaa 10 daqiiqo ixeejiyey, ila taagnaa, raba inuu iga dhaadhiciyo inay waxaa weeye tacaamu ahli lkitaab birismaha waxa yaalla waa xalaal, ee dadka maxaa u waaleysaa sheekhow? Waxaan soo xasuustay aayaddii ahayd: "Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayhi wainahu lafisq waina ashayaaiina layuuxuuna ilaa wliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun." Xoolihii baktiga ahaa ee Ilahay waxaanan ahayn loo qalay, waxay isku dayayaan shayaaiintu liyujaadiluukum, inay idinkula doodaan. Shayaaiintu jinni insi bay noqon karaan. Ani ma odhanayo walaalkaas akha faadilka waa shaydaan, lakin shubha u dhuumatay. Macnaha waxaan ka wadaa waxaa weeye shubhada shaydaan baa wuxuu samaynayaa inuu kaa dhaadhiciyo, inuu dood ku geliyo iyo qajajac. Liyujaadiluukum, haddaad adeecdaan adinkaa mushrikiin noqonaya oo diintii baad kasii fogaanaysaan. Waa khatar. Wa mas'alة alxalaal walxaraam: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraam. Wa xalaal iyo wa xaaraam maya, Ilaahay baa iska leh. Wuxuu Ilaahay xalaaltileeyey xalaal ka dhig, wuxuu xaaraam ka dhigay xaaraam ka dhig. Walidalik fiiri, waxaa la qabsaday dad xalaashii xaaraantinimeeyey. Xalaashi waa dadka guluwiga miran ah oo wixii oo dhan ciriiri ka dhigay, kan ma banaana, kan waa xaaraan, lama ogola. Noloshii oo dhan ba wuxuu ka dhigay nolol jiq ah. Walidalika Rabbuna caza wajal wuxuu yihi: "Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq, qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya." Adduunyada muslimiinta qayb bay ku leeyihin inay raaxaystaan oo tayibaadka iyo labiska iyo xaragada iyo mawjeeda qaybtoodii ku leeyihiin. Khaalisatan yowma alqiyaama, qiyaama gaar bay u tahay, mu'miniin bay gaar u tahay, xarago iyo raaxo iyo tayibaad. Laakiin adduunya muslim iyo gaalba waa labisan karaa, waa xaragoon karaa, tayibaadkaasna waa cuni karaa. Yaa xaaraantinimeeyey? Marka mas'alatadan mas'ale khatara. Marka suuradda taasay ka warramaysaa. Waa annagii niri shubahaadka diimeed waa muhiim in laiska ilaaliyo. Kullu acaami, madcuumaadkii waa marka kul almadcuumaat, raashinkii oo dhan, kaana wuxuu ahaa xilan, yani xalaalan, xalaal buu ahaa oo libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xalaal buu ahaa. Jamiic alacima xalaal bay u ahaayeen. Bacdeen fi taqdiim ta'khiir baa aayadda ku jira, iska ilaali. Kulu dacaami kaana wuxuu ahaa xilan libani Israa'iila, xalaal buu u ahaa, min qabli an tunazala atawraa, intaanan Towreed la soo dejinin.
Raashinka oo dhan reer Bani Israa'iil xalaal buu u ahaa, ilaa maa shay mooye. Marka istinaaga halkaanuu galay, xarama uu xarimay Israa'iilu, Israa'iil Yacquub weeye calayhi salaam, uu ka xarimay calaa nafsihi, naftiisa uu ka xarimay. Nebi Yacquub ayaa naftiisa wax ka xarimay oo geela hilibkiisa, laxmal ibilka, isagaa iska xaaraantinimeeyey, caanaha geela in la cabana isagaa iska xaaraantinimeeyey. Waxaa ku dhacay baa le xanuun cirqanisa la yidhaahdo oo xididkan waa maxay sinta ka soo baxay ee qofka lugta ka gala ee uun xanuunka badan ee laxawga badan baa ku dhacay. Markaas wuxuu u maleeyey in raashinkan iyo cunadan uu ka qaaday, uu iska xaaraantinimeeyey. Markaas ayay xaaraan ka noqotay. Kadib waxyaalo kale laga xaaraantinimeeyo, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Dulmi ay galeen baa wax xalaal hore u ahaa laga xarimay, wa bisababi dunuub. Marka raashinkii oo dhan xalaal buu reer Bani Israa'iil u ahaa intaanan Towreed la soo dejinin, ilaa maa xarama, wuxuu iska xarimay Israa'iilu, Israa'iil mooye, waa Yacquube, calaa nafsihi. Walidalika Bani Israa'iil wa Bani Yacquub waay macnaha halkaasa laga keena, waa magac min asmaa'i nabiy llaahi Yacquub, Israa'iil waay. Qul waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamed sal slam, fa'tuu la kaalaya bitawraati, Tawreed kala fura, kala bax, kitaab buu ku yaalaaye kala fura, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay. Ma Tawreed baa dhigayso? Ma dhigayso waay. Alla wuxuu yidhi, faman ruuxii iftaraa been abuurta cala Allahi alle alkadiba, been Ilaahay ku naba, min bacdi dalika, caddayntaa kadib, Ilaahay uu xalaaleeyey, xaaraantinimeeyey, uu caddeeyey kadib, qofkii Ilaahay ku been abuurta, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa yaa aalimuun, kuwa dhaalimiinta ah ee gardarooday waay. Naftoodana waa ku dardaroodeen, Ilahay xaqiisana waa ku gardaroodeen. Qul dheh Nebi Maxamed sal slam, sadaqa Allah, Ilaahay run buu sheegay, fiima akhbarakum, wuxuu idiin sheegay oo xalaal iyo xaaraama oo diinka uu ku sheegay, Ilaahay run buu idinkugu sheegay. Runtaasna waxaa ka mid ah raashinka reer Bani Israa'iil xalaal bay u wada ahaayeen, ilaa Nebi Yacquub wuxuu iska xarimay iyo wax gadaal laga xarimay dembi ay galeen daraaddoodna looga xarimay. Sadaqa Allah, sadaqa Allah ma la dhihi karaa markii Qur-aanka la khatimo oo waxa weeye sadaqa Allah Qur-aankay ku jirtaa, Ilaahay run buu sheegay, war saxa waay. Marka laakiin ma soo aroorin markii Qur-aan la akhriyo sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu alkariim wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin, ma soo aroorin. Laakiin haddaa marmar ku tuurato, marmar aysan joogto kaa noqonin, waa okay. Joogtada xoogaa waxaa ka dhalanayso inay u ekaato waxaan inay diintaba ka mid tahay. Qur-aan haddii la akhriyaba inaad tirahdo sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu alkariim, inay cibaadada ka mid tahay oy diinta ka mid tahay oo sunno ka mid tahay in loo qaato. Wa ilaa lafdiga waa sax, xilliyada qaarkoodna qofka waa dhihi karaa. Ee joogtayntaasa xoogaa culammada qaarkood waxay leeyihiin baabkii bidcada bay kula gelaysaa, iska yara ilaali wa. Ayib, qul waxaad tirahdaa sadaqa Allahu, fattabicuu waraaca millata Ibraahima, diintii Nebi Ibraahim raaca, xaniifan xaaluu yahay mid ka soo leexday qalloocii diimaha, diinta toosanna usoo leexday. Wamaa kaana ma ahayn Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Ayib, waayahay. Halkanna waxaa weeyey waxaa loogu yeeray ila alxaniifiyati samxa. Dacwada waa anagii nidhi waxaa weeye suuraddani manhajka in lagu sugnaado, dadka loogu yeero, la ilaashado. Fiiri, fattabicuu, Ilahay baa u yeeraya, raacuu leeyahay diintii Nebi Ibraahim, xaniifan iyadoo ah, wamaa kaana ma ahayn min almushrikiina. Ina awala beytin, halkan waa shubho kale, ithaaratu ashubhati fi afdaliyati almasjid alxaraam. Masjidkii xurmada lahaa bay buuq ka keeneen. Fiiri, muqadasaadkii oo dhan iyo diintaada buuq lagaa gelinaya. Suuradda waxay ku leedahay war is ilaali, shubuhaadka iska ilaali, diintaada ilaasho, shahwadana iska ilaali. Oo waa maxay? Anagii kusoo marnay fi suurati Albaqara, sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kanuu calayha. Maxaa ka wareejinayo? Qul lilahi almashriq walmaqrib. Marka in Ilaahay dhulka masaajidiisa Masjid Alxaraam inuu ugu sharaf badan yahay ayay buuq ka keeneen, Baytulmaqdis bay markaa u xilanayaan. Ilahay aayaadkan uu soo dejiyey, ina awala beytin, beyt midka ugu horreeya, wudica loo dejiyey oo loo dhisay, linnaasi dadka cibaade ahaanna loo dhisay, laladii kii weeye, bibakkata, yani bimakkata, Maka midka ay ku yaalay, mubaarakan xaal uu yahay mid barakaysan, masaajid barakaysan, wahudan hanuun, lilcaalamiina caalamka ayuu hanuun u yahay. Fiihi waxaa dhexdiisa ahaaday masjidkaasi barakaysan aayaatun aayaat, bayinaatun cadcad, calaamado tusinaya sharaftiisa iyo karaamadiisa ayaa dhex yaallo oo laga dhexelaya. Maqaamu Ibraahiima, marka waxaad dhihi kartaa maqaamu Ibraahiima, maqaamu Ibraahim ayaa minhaa ka mid ah. Marka waa mubtada iyo khabar.
Ama waa khabar oo mubtadihii uu go-an yahay. Axaduhaa, aayaadkaasi cadcad midkood waxaa ka mid a maqaamu Ibraahiima weeye. Maqaamu Ibraahim waa aayad iyo calaamad cad karaamada iyo sharafta masaajidka tusinaya. Maqaamu Ibraahimka dee waa meeshan labada ragcadood gadaashooda lagu tukado. Asalkiisi waxaa la yidhi Kacbaduu ku dheganaa, leanna waa meeshii uu ku korayay, uu ku dhisayay waay, soo ma? Waxaa soo fogeeyey Cumar radia allahu canhu. Meesha hadda uu yaalla dhinacan, maxaa la yidhaahdaa, bariga xigta, sharqi, jihata sharqi xigta ayuu u durjiyey. Maxaa yeelay wuxuu diidayay baa layidhi zaxmadan iyo ciriirigan dadka dawaafaya inuu xoogaa space iyo masaaxa uu siiyo. Walidalik wuu soo durjiyey asalkiisa, laakiin wuxuu ku dheganaa Kacbaduu ku dheganaa maqaamu Ibraahim. Waman ruuxii, waa kana calaamadihiisa waxaa ka mid ah aayaadka iyo karaamadiisa tusinayso beytkaasi. Waman ciddii dakhalahu gala kaana wuxuu ahaanaya aaminan, mid aamin ah, wuu ammaan helaya. Awalam yarow ana jacalna xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim wa xaram aaminan, aamin weye. Walilaahi cala annaasi, halkanna waa xajkii. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday uu ku leeyahay cala annaasi dadka dushooda, bimacnaa wuxuu ku waajibiya laga wadaaye xajulbeyti iyo xijulbeyti, beytka u xajintiisa. Man ayuu ku leeyahay, marka naaskaad ka bedelaysaa. Man ayaa lagu waajibiyey xajkaasi istataaca awooda ilayhi xajka xaggiisa sabiilan jidkii loo mareeyey. Oo maxaa laga wadaa jidkaasi? Waa awooddii jismiga ahayd, waa zaadkii iyo raaxiladii. Azaadu walraaxilatu walquwa aljismiya, yani qofka inuu haysto qarashkii iyo maxaa la yidhaahdaa inuu aadi karo awood ahaana uu leeyahay. Marka xajkii waa waajib, waajib cala alcumri mara. Walidalika markuu nabiga yidhi ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu, war Ilaahay xaj buu idinku waajibiye, xajiya. Markaasaa nin wuxuu yidhi fi kulli caamin ya rasuul ma sanad walba? Markaasuu yidhi haddaan ha iraado way waajibi, mana awoodaan, laakiin waa hal mar, hal mar iyadoo aan la awoodi lahay. Maxaad u malay haddii sanad walba sida Ramadaanka laga dhigi lahaa? Waxaa weye Ilahay raxmadiisay ka mid tahay. Waman ruuxii kafara gaalooba faina Allaha alle haniyun waa mid hodan ah can alcaalamiina, caalamka waa mid ka maarma. Ilahay idiima baahno. Ya ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah waay, wallahu alghaniyu alxamiid. Ayib, kadib aayaadkan waa tawbiiq liahli lkitaab, maadaama ay buuq kicinayaan diimeed iyo shubahaad. Ilahay waa eedeynaya, wuxuu yidhi qul ya ahla alkitaabi, war ahlu kitaabow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan oo ugu gaaloobaysaan biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay? Lumitaanka ay lumeen baa lagu haystaa. Maxaad u lunsantihiin oo aayaadka Ilaahay ugu gaalowdeen? Wallahu allana shahiidun uu markhaati ka yahay calaa maa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Qul leh Nabi Maxamed sal slam yaa ahla alkitaab, war ahlu kitaabkow, lima maxaybaa tasuduuna u leexinaysaan dadka wey, yani annaasa wey, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay maxaad dadka uga leexinaysaan? Marka waa idlaal alghayr waxa lagu haysto. Tii hore waxay ahayd iyagaa gaaloobeen oo lumeen, tanna dadkii bay luminayaan way. Lima tasuduuna, maxaad u duufsanaysaan ood u leexinaysaan dadka can sabiili illahi, jidka Ilahay maxaad uga duufsanaysaan? Man maxaad u leexinaysaan ruuxaasoo aamana rumeeyey, qof diinta rumeeyey maxaad diinta uga bixinaysaan? Tabquuna idinkoo la doonaya haa ay sabiil, jidkii iyo diintii Ilaahay adinkoo la doonayo ciwajan qallooc, diinta inay qalloocsanaato ay diin khaldan noqotaad la raadinaysaan. Yani waa shubuhaadka ay furayeen. Maxaa sidaa u yeelaysaan? Waantum walxaal antum adinku shuhadaau markhaati aad ka tihiin biana alislaama xaqun, inuu islaamku xaq yahay baad markhaati ka tihiin, maxaa sidaa u yeelaysaan? Alla wuxuu yidhi waa tahdiid. Wama allahu alle ma aha bigaafilin mid moogan oo halmaamsan camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Waa loo gootiyey. Ilahay waa idinka warqabaa, waa lunsantihiin, dadkana waa luminaysaan, diinkiina waxaad rabtaan diin qalloocan inaad ka dhigtaan oo shubuhaad iyo balaayo aad ku afuuftaan. Ayib, mu'miniinta hadda lala hadlay, gaala waa caddaysatay warkooda. Hal iyo habeen diinkaasi inay naga fitneeyaan baa loo joogaa, soo maha? Idinka maxaa idin saaran? Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyo, in tutiicuu haddaad ateecdaan ood ku faraq xirataan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, yahuud iyo nasaara, haddaad ku faraq xirataan, yaruduukum way idin celin bacda iimaanikum iimaankiina kadib kaafiriina xaalaad tihiin gaalo. Ama yaruduukum waxay idinka yeelayaan bacda iimaanikum kaafiriina, mafcuulu haaniga ka dhig, marka gaala idinka dhigayaan. Yani haddaad ku faraq xirataan diinkuun bay kaa saari. Is ilaali waay marka mabda'aaga ha gadan. Walidalika rabbuna jala jalaaluh waa nala hadlay. Say suuragal ku tahay? Wa kayfa sideebaad takfuruuna ugu gaaloobaysaan ood u kufrinaysaan ood Ilaahay ugu kufrinaysaan walxaal antum adinku tutlaa la akrinaya calaykum dushiina aayaat ullah aayaadka Ilaahay. Yani asbaab athabaat waay. Aayaadka Ilahay baan idinku dul akrinaya, qur-aan baad haysataan, seed u gaaloobaysaan? Wa fiikum walxaal fiikum dhexdiinana uu yahay rasuuluhu rasuulkiina uu idin dhex joogo. Waa nebiga sal slam markuu noolaa, hadduu dhintayna sunnadii baa idin dhex taallo.
Saad u gaaloobaysaan waxyaalihii thabaatkaad ba haysataan aad ku sugnaan lahaydeene. Ayib, Alla wuxuu yidhi waman yactasim, waa kana marka cilaajka annajaat, see lagu badbaadaa. Waman yactasim, qofkii qabsada, billaahi alle, diinta Ilaahay qofkii qabsada, faqad xaqiiqee hudiya, waa la hanuuniyey, waa la waafajiyey, ilaa siraatin jid, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Marka maxaa la rabaa qofkii raba inuu badbaado? Alictisaam billah bisiraat almustaqiim, inuu diinka iyo manhajka toosan uu qabsado, uu ku sugnaada. Kadibna waa la sii wadaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, alla ka cabsi dhab ah, alla ka cabsigiisa midda ugu xaqsan ka baqa, xaqa makhaafatihi wa. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum adinka mooye inaad tihiin muslimuuna, kuwa muslimiina, khaatimo wanaagsan ku dhinta. Ayib, aayaddan fiiri, waxaa la yidhi Ilaahay ka cabsada cabsi dhab ah, cabsidiisa dhabtaa uu mudan yahay. Saxaabadu way cuslaysa aayaddan, walidalika waxaa soo degtay markii dambe anagii markaan annaasikh walmansuukh aan joognay. Aayaddan aayadaha la nasakhay bay culamada qaarkood ku tilmaameen, qaarna waxay yidhahdeen maya, waa la iswaafajin karaa labada aayadood. Fattaquu llaha ma statactum, fattaquu llaha ma statactum. Ayib, walidalika laakiin fiiriya, ma statactum inta badan waxay gashaa awaamirtaa la yidhi, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, xadiidka soo ma, waidaa nahaytukum biamrin fajtanibuuhu baa layidhi, liannu nahyigu aslan ma yaxtaaj waqt istitaaca, tarki waay, ka tagaa lagu yidhahday, waxaana iska dayso, ma maxay tahay awoodday kaaga baahan tahay? Yah, allahuma inaad mudtar tahay hal xaalo ma ogi, baktiga marka uu ku bannaan yahay inaad cunto. Marka dadki xaaraantii bay ku dabaqayaan, fattaqu llaha ma statactum lagu leeyay, dembigu ku jira. War dembigani waad awooddaa inaad ka tagto, yah, laakiin cibaadadii faraha badnayd, salaatuleylka haddaad aragto, Ramadaanka la kari lahayo, Qur'aan akhriskii faraha badan iyo haddaad awoodi weyso, mashquul u ka markaasi waxaa weye fattaqu llaha ma statactum, waqtiga hadduu kuu saamixi waayo, laakiin hadda waa awoodaa. Ha, marka waxaa weeye dembiyada la iska ilaaliyo. Ayib, waxaa sii socda waxyaalihii wasaa'il athabaat, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Fiiri tamasukii wa thabaadkii, ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiina, war diinta ku sugnaada ilaa ay nafta kaa baxdo, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ayib, haddana wactasimuu, qabsada, bixabli illah, xariga Ilaahay, waa wasaa'il athabaat, xariga Ilaahay waa Qur'aanka, kitaab Allah waa xablullahi almatiin, Qur'aanka qabsada jamiican, dhammaantiin xaalaatihiin dhammaan, walaa tafaraquu, ha kala tegtegina, bimacnaa luzuumu jamaacati lmuslimiin waay. Waxyaalaha lagu badbaado jamaacada muslimiinta ka mid noqo, maxaa yeelay keligii socodku dhurwaagaa kugu cunay. Inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, dhurwaagu ariga wuxuu laayaa midka goonida u socdo. Gooni u socod ha noqonin, maca annaas, maca aljamaaca, walaa tafaraquu, ha kala tegina, waxyaalaha qofku uu ku badbaadayo. Wadkuruu, waa kana wasaa'il athabaat, wadkuruu, xusuusta oo sheeg sheega, nicmat Allahi, nicmooyinka Ilaahay, calaykum idin galay, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'a, kuwa col ah oo cadowa. Aws iyo Khasraj bay kusoo degtay markay dagaalamayeen dagaaladii waxaa weeye ay ku hufka ku baxeen. Maraad cadow isku ahaydeen, col oo faallafa uu Alle dumay, isu keenay, bayna quluubikum, qalbiyadiinni, faasbaxtum, markaasaad noqoteen, binicmatihi, Alle nicmadiisa daraaddeed, ikhwaanan, walaalo ayaad noqoteen, walaalo fi diini ayaad noqoteen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen horaan, calaa shafaa xufratin, yani shafaa taraf waay, god gebi ama qarki, god meeshiisa fiidda iyo cirifkiisa oo min annaari, naara ayaad taagnaydeen, oo waxaad ku sigteen inaad naartaa ku hoobataan ood ku daadataan. Alla wuxuu yidhi faanqadakum, markaasuu Alla idinka badbaadiyey, minhaa, yani min alxufra, godkii naarta ah ood ku daadan lahaydeen Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Kadalika, sidaasi waxna idinkugu caddeeyey ayuu yubayinu Allahu, Alle u caddaynayaa, lakum adinka, aayaatihi, aayaadkiisa, lacalakum, si aad, tahtaduuna, u hanuuntaan. Ayib, waltakun minkum wasaa'il athabaat waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waxaa weeyey markaad adiga dacwada wado, dee adaa la iska kaa ilaalinaya, soo maha? Lakin haddaa adi dacwoodin, adaa lagugu fushanaya, adaa lagugu. Haddaad rabto diinta inaad ku sugnaato, waxa khaldan ka qayb qaada saxideeda iyo hagaajinteeda. Waxa khaldan ee lagugu imaanayo markiiba ka falceli, reaction fiican uga naseexe. Haddii kale aad u mujaamalayso, maalinta dambe u mujaamalayso. Waa meeshii nimankii reer Bani Israa'iil meeshii looga yimid. Waxaa la yidhi, waxaa looga yimid midkood markuu saaxiibkood ku arko, maalin buu wax u sheegaya, maalinta dambe wuu iskala fadhiisanaya, wuu u mujaamalaynaya, wax buu la cunaya, isagoo dembigii iyo macsiyadii ku jiro, ilaa markii dambe la lacnaday, lacnadii ay ku wada dhacday. Walidalika alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa badbaadada mujtamaca. Maxaa yeelay waxaa la yidhi Waa islaax almujtamac iyo waxaa weeye iyo wiqaaya almujtamac, wa binaa almujtamac. Mujtamac waxaa lagu dhisaa wax wanaagsan in lagala taliyo oo lagu hormariyo oo waxa weeye waktiga laga geliyo macruufkii wa. Mujtamac waxaa lagu dhisaa wixii dumin lahaa in laga hortago, laga badbaadiyo, laga ilaaliyo, waa munkarkii wa. Alla wuxuu yidhi: waltakun ha idinka mid noqo, waltakun ha ahaata dhe, minkum adinka xaalay idinka mid yihiin, ummatun ummad ha idinka mid noqoto, waa jamaace, yadcuuna dadka ugu yeeraya, ila alkhayri khayrka, oo waya'muruuna amraya, bilmacruufi wanaagga, oo wayanhawna reebaya oo nahyinaya, can ilmunkari xumaha. Fiiri, macruufku waa binaa, waa dhisid waay. Wayanhawna can ilmunkarna waa ilaalin iyo wiqaaya iyo ka hortegid waay. Mujtamacii baa la ilaashanaya in munkarka uu ku faafo oo isla dumo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa ah almuflixuuna, kuwa liibaanay, kuwa tilmaamaha leh, wanaaggana fara, xumahana reeb. Liibaan haddii la rabo halkaasay ku jirtaa. Walidaalika liibaanteena adduuniya, liibaanta aakhiro, jamacat axbaabana axbaab tabliiq ay ku bilaabaan halkaasay ka keeneen. Yah, liibaanteena adduuniya waxay ku jirtaa inaan diinka qaadano kuna qaadano, mujeedaa halkaasay ka keeneen. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun wa ha alamru bilmacruuf wannahyu can lmunkar waxaa weye ahmiyaddaasay leedahay. Ayib, walaa takunuu ha noqonina, waa nahyi waaye can atafaruqi. Walaa takunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii oo kale tafaraquu kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay. Oo markay iskhilaafeen talow ma aqoon la'aanba? Maya. Alla wuxuu yidhi: min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid kadib, albayinaatu aayaadkii cadcaddaa. Dadka iskhilaafsan aqoon la'aan ma haysee, waxaa weeyey aqoon way leeyihiin, laakiin bagyan iyo xasadan baynahum aayaad kalaa tilmaamay. Waa gardaro, waa dulmi, waa xaasidnimo, qofna qofka kale waxba uma ogola. Walaa takunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid kadib albayinaatu aayaadkii cadcaddaa. Wa ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha leh lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma ayuu u sugnaaday, halkaas waa ku tacallujin kartaa darafka ama wadkur usoo qadaro. Xus Nebi Muxamedow yowma maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyo. Waa caaqibadii ahlu thabaat, dadka sugnaaday caaqibadii wanaagsanayd, iyo kuwa aan sugnaanin meesha daran ay ku dambayn doonaana naloo tilmaamayaaye. Yowma maalin xus tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyo, waa bayaad xaqiiqi ah, waa farxadda iyo suruurka iyo nicmada iyo ammaanka. Qofku waxaa weye barwaaqadu wejigay ka muuqataa, barwaaqa dhafoorka ku yaalla, diif iyona dhafoorku ka muuqanaya. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyo. Wujuuhun yowmaidin calayha habara tarawqa qatara wa wejiye ayaa madoobaanaya, dulma ayaa saarnay, waa madow xaqiiqi ah, waa murugo, waa ka'aabo. Alla wuxuu yidhi: faama aladiina kuwii miya iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyadooda. Shuf alaaya, budi'a biahli bayaadi alwujuuh wa khutima biahli bayaadi alwujuh. Dhextaal waxaa looga dhigay, waxaa lagu bilaabay dadka wejiyada cadcad, haddana kuwa wejiyada madmadow baa lasoo hormariyey si loogu khatimo kuwa wejiyada cadcad. Tasalsulka wuxuu keeni lahaa Ilaahay markuu ku bilaabay yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, sheekada waxay ahayd kuwa wejiyada cadaa lagu bilaabay in laga sheekeeyo, laakiin lagama sheekeynin. Kuwa wejiyada madow baa naloo soo hormariyey, kuwa wejiyada cadoo lagu bilaabana haddana waa la dib mariyo si khatinka uu noqdo khatin macaan. Yowma waama aladiina faama aladiina kuwii iswadat ay madoobaatay wujuuhum wejiyadooda. Halkan waxaa soo qadarataa fayuqaalu lahum, waxaa lagu odhanaya: akafartum, war ma gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinii kadib miyaad kufriseen? Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabta dhadhamiya, bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen takfuruuna, yani bisababi kufrikum, masdar ka dhalaali, gaalnimadiinii daraaddeed ku dhadhamiya cadaabtan. Qola waa qoladaas wejiyadoodaa madoobaatay, cadaab baa la dhadhansiinaya, walciyaadu billah, caaqiba xun. Waama aladiina kuwii miya ibyadat ay caddaatay oo iftiintay wujuuhum wejiyadooda, fafii raxmat illah, naxariis Ilaahay dhexdiisa ayay hum iyagu fiiha, naxariista Ilaahay dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan oo weligood ku jiraan, waa jannaadkii wa. Tilka taasi aayaatullah wa aayaadka Ilahay waxaa laga sheekeynayo oo suuraddu ay ka sheekeynayso, war waa aayado Ilaahay. Natluuhaa xaal aan akhrinayno calayka Nebi Maxamed dushaada bilxaqi, tilaawatan multabisatan bilxaqi waay, akhrin xaq ku dhisan ku dheehan ayaan akhrinaynaa. Ilaahay baa akhrinaya laga cabiray, macanuu Jibriil baa nabiga akhrisiinayay, soo maha? Jibriil baa akhrinaya, laakiin kitaab Qur-aankan Ilahay xaggiisu ka yimid. Natluuha calayka bilxaq. Alla wuxuu yidhi: wama Allahu alla maaha yuriidu mid la doonayo dulman gardaro lilcaalamiina, caalamka Ilahay gardaro lama rabo, waa caadil, laakiin qofkii dhaalimana waa ka argoosan, qofkii wanaagsanna jannu ku abaalmarinaya. Walilaahi, Ilaahay keligiiba u sugnaaday maa fi samaawaati, cirarka waxa ku dhex jiro, wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku dhex jiro keligiiba iska leh. Wa ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu loo celiya alumuuru, arrimaho dhanna isagaa loo celiyaa. Waxaa weeye mulkigu waa mulkigiisi wa ha ku caasinina. Ayib, alamru bilmacruuf Ayaa haddana la soo celiyayo khayriyatu hadihi lumma, ummaddani inay dadka ugu khayr badan tahay saddex shardi baa ku xiran. Saddexdaa shardi haddii la helo, ummadaha dadka ugu fiican baan noqonaynaa. Maxay yihiin marka? Alla wuxuu yidhi: kuntum, waxaad ahaydeen, khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan, oo ummadaasoo wasife ukhrijat, loo soo saaray, linnaasi, dadka. Ummad dadka loo soo saaray midda ugu khayr badan baa tihiin. Maxaad ku mudateen saddexdan arrimood? Ta'muruuna bilmacruufi, wanaagga dadka amraysaan, wanaagga ayaa dadka amraysaan. Watanhawna, waad reebaysaan, cani lmunkari, xumahana waad reebaysaan. Saddex, watu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, alle. Waxaa weeye iimaanun wa islaaxu mujtamac, iimaan fadhiya iyo mujtamacii oo la hagaajiyo, lagana hortaga wixii dumin lahaa, bulshadana in la dhiso waay, waaqica in laga shaqeeyo. Iimaanka waa inuu bulshada galaa, macruufkii xumahana la reeba. Saddexdaas arrimood ayaad ku mudateen. Ayib, kadib rabbuna jala jalaaluh, intaanan taa gelin, Qataada ayaa waxaa laga wariyey: balaganaa ana Cumara qaala: man sarahu an yakuna min hadihi alummati falyu'addi sharط Allahi fiiha. Qofka raba inuu ummaddan ka mid noqdo, shardigii ummaddan looga mid noqon lahaa ha xaqiijiyo. Muxuu yahay shardigaasi? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Ummaddan haddaan rabno inaan ka mid noqono, saas shardigaas aan xaqiijino. Lakiin markaad tira ani maxaa iga galay mujtamaca, maxaa iga khuseeyo, bala gurigaygaan kaa galay, buulkaygaan kaa galay, oo wixii gubanaya ha isla gubto, maya. Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Haddii kale ummaddan waa isla gubanaysaa, aduu kusoo galaya, gurigaagu kugu soo galaya. Walidalika qadiyadan waa qadiya muhima jiddan, in mujtamacu wuxuu ku dhismo waa shuruuddaas, waa iimaan iyo maxaa la yidhahdaa danta dadka oo laga shaqeeyo iyo mujtamaca munkarka laga waaridiyeeyo. Kadib Ilahay subxaana wa tacala ahlu kitaabkii ayuu dhaleecaynaya, shubuhaadka ay wadaan iyo fasaadka ay wadaan ayaa lagu dhaleecaynaya. Wuxuu Alla yidhi: walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, ahlukitaabka, lakaana khayran, lakaana wuxuu ahaan lahaa rumayntaasi khayran, mid u fiican, lahum, iyaga. Inay rumeeyaan baa u fiican hadday rumayn lahaayeen, laakiin majoritygooda ma rumaynaya. Minhum waxaa ka mid ah, waa qila, laakiin waa in yar, almu'minuuna, kuwa mu'miniina ka mid ah. Wa akharuhum, badankooda waa say majoritigu yahay, alfaasiquuna, waa kuwa faasiqiin oo taacada Ilahay ka baxay. Wa hada min cadli lislaam. Waa aayaadkaan tilmaamaynay, min ahli kitaabi man in ta'manu, waan soo marnay. Haddana waa maxay? Minhum almu'minuuna wa akharuhum alfaasiquun. Dad mu'miniina laga helay oo diinkii xilligii nebigoodiina rumeeyey, markuu Nebi Maxamed soo baxayna ka mid noqday ummaddan, sida Cabdillahi bni Salaam wagayruh. Lan yaduruukum, ayib, ay alkahra, kuwan faraha badan idin dhibi maayaan hadday idinla collaytamaan. Gaaladan faraha badan adkaysaan, lan yaduruukum, idin dhibi maayaan oo waxba idinka qaadi maayaan, ilaa adan, dhib mooye, dhib yar, dhib loo gegsan karo. Suuradda inoogu imaan doonta: walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kaiira. Oo barbogandaha iyo buuqan diimeyd iyo waxa weye digdigtan maalin walba ay adduunka ku hayaan, ilaa adan. Wain yuqaatiluukum, waa bishaara, hadday idinla dagaalamaan idinka muminiina, laakiin de waa muminiintii shuruudda ka soo baxday, ogow, muminka hadda jooga ma ah. Wain yuqaatiluukum yuwalluukum, waxay idiin jeedinayaan iyagu, aladbaara, dhabarka. Waa fulaynimada laga cabiraya, cararkooda waxa weye dhabarkooda iyo dabadooda sii muuqanayso. Uma kadibna laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Oo yani dad cararo waxaa jira, soo ma aha? Aw mutaxayizan ilaa fia mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fia, nin soo rogaal celin rabaaba jira, soo ma? Iyaga soo rogaal celin xataa ma jirto. Uma laa yunsaruun, cararkooda waa carar jab ah, waay aanan guul ka dambaynin. Laakiin yaa waay hadde muslim dhaba markuu jira waay, wayna xaqiiqooday waqtigii muslimiinta, waxa weeye xadaaradii caalamka ka talinaysa iyagay ahaayeen. Ayib, Alla wuxuu yidhi: duribat, waa la yeelay, calayhim, dushooda, yani ulzima calayhim alhawaan, dulli iyo dullinimo iyo maxaa la yidhaha dacdaro ayaa dushooda la yeelay. Aynamaa huqifuu, aynamaa wujiduu, meel alla meeshii laga helo dulli bay ku jiraan, ilaa bixablin, xarig inay haystaan mooye, iyo ballan, cahdi, min Allahi, ilahay xaggii ka ahaaday, iyo waxablin, xarig iyo ballan iyo heshiis, min annaasi, dadka xaggii ka ahaaday. Tusaale ahaan nimanka Israa'iiliyiinta hadda fiiri, waagii nabigeena sal slama waxay ku joogeen wasiiqadii, soo mahayn, wasiiqat almadiina, heshiiskaasi u ahaa oo hala wada noolaado, maxaa la yidhahdaa, xuquuqdooda iyo dhiigooda iyo dimaadooda iyo loo ilaalinayo. Dunida waktiyadii ay soo mareenna duruuf badan iyo dee waad la socotaan waxa laga ay soo mareen. Maxay ku joogeen marka inta ay badbaadada helayeen? Waa xablin min annaas waay, ummado kalea waardiyeynayo, ummado kale baa ku gadaaman oo waardiyeynayo oo heshiisye u dhigayo, oo intaasi waa maxay u digdiglaynayo, heshiisyadaasi ku jiraan.
Ay ku nool yihiin iyagu. Waxa weeye keligood meel ba istaagi karaan, ilaa bixablin min Allah, inay diin haystaan sax ay ku badbaadaan, ama wa xablin min annaas, heshiis iyo ummado kale inay maciin iyo garab bidaayaan mooye. Ayib, Alla wuxuu yidhi: wabaa-u, way noqdeen, waxay la noqdeen biqadabin, caro oo min Allahi, ilahay xaggii ka ahaatay. Waduribat, waa la yeelay, calayhim, dushooda, almaskanatu, maskiinnimo nafsi ah waaye. Waa naf ahaan waa dad aad weak u ah, ama faqiirtinimo iyo xoolo yaraan. Waxaa weeye waa faqriga qalbiga. Waduribat calayhim almaskana, sababtu waa maxay? Dalika, arrinkaasi, biannahum, in iyagu, kaanuu, ay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku gaalooba, biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay, diintay ku gaalo. Wayaqtuluuna, laba, waxay leynayeen, alambiyaaa, nebiyada, bigayri xaqin, xaq la'aan. Yacni nebi xaq lagu dila ma jirin, laakiin waxaa la rabaa in lala garnoqsado: war inaad nebi dishaan, bal kitaabka ay ku qorantahay iyo diinta idiin banaysa bal keena. Xataa wax un xaqa ma jira maya, nebiyaday leynayeen bigayri xaqin. Niman marka waxaa weeye laaye ma cid kale waxa waxay koobiya u kabanayaan way. Dalika, arrinkaasi, bimaa shay sababtii way, casow, bisababi cisyaanihim way, caasi garowgii ay caasi garoobeen, oo wakaanuu, ay ahaayeen, yactaduuna, kuwa xadgudba. Ictidaa iyo cisyaan bay isku darsadeen, waa xadgudub iyo caasi garow ayaa waxaasoo dhan ayaa waxaa sabab u noqday inay dulligaa ku jiraan. Ummaddan muxamediyadana dulligaasay ku jirayaan. Waxaa weeye waatuu nabiga ahaa, waxaa weeye dullan laa yanzicuhu cankum, dulli aan idinka saaraynin baa Ilaahay idin bidaya haddaad diinta ka tagtaan. Ya markii shuruuddii la xaqiijin waayo, halkaasuu qofku ku dambeynaya. Ilahi subxaana wa tacala kuwa diinta haysta ee ku cisooba ee thabaadka qabsada ee shubuhaadka iyo shahawaadka iska ilaaliya Allah naga dhiga. Dembigeena iyo dembiga waalidiinta Allah dhaaf. Hada wallahu aclam, sala allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.